Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta dhiggeeda Laascaanood ugu deeqday agab iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan horumarka ka hana qaaday degmada Laascaanood. Qalabkan oo ka koobnaa rugle iyo 50 foosto oo daamur ah, waxaana munaasabadii lagu wareejinayay goobjoog ahaa barasaabka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxayna si wada jira u sheegeen kadib markii ay arkeen horumarka ka socda degmada Laascaanood inay go'aansadeen inay qalabka ku wareejiyaan maamulka degmada Laascaanood.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ugu deeqday guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood oo mayarkeedii nala joogo, alaabtaas iyo qalabkaas oo ah rugleda weyn aa arkaysaan ee dhabarkeeda taalla, oo ah hanti dowladda hoose ee magaalada Berbera lahayd, si official aanu ku wareejinno maanta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo mayarkii nala joogo, iyo 50 foosto oo daamura oo iyagana maxay tahay aanu maanta ku wareejinayno isla goobtan. Taageeradan ayaa qayb waxay ka tahay istaageersiga guud ee ka dhexeeya degmooyinka dalka oo dhan, gaar ahaana sidii kor loogu qaadi lahaa infrastructureka gobollada bari.
Markaan aragnay horumarka ka socda degmada Laascaanood ee uu maayarka iyo golihiisu ay hormuudka ku yihiin, ee uu ku dhiiraday in 5 kilomitir oo wadda ah ay dooda hoose inagoo og dhaqaalaheeda inuu u babac dhigo. Markaa ka dooda hoose ahaan Berbera anagoo soo marina ururkii doodaha hoose u soo marinayna oo wasaaradda arrimaha gudahna goobjoog ka tahay, waxaanu awoodayada ku wareejinaynaa 50-kaa foosta iyo rugleeda. Waxaan u ballan qaadaynaa oo iyadana hawsha dooda hoose xilkeeda la saaray 5-ta kilomitir la dhisayo ka mid ah booyadda daamurka.
Maayirka degmada Laascaanood ayaa dhankiisa gudoomay agabkan iyo rugleydan loogu talagalay inay qayb ka noqdaan horumarka degmada Laascaanood.
Nagu wareejiyey rugleda halkaad ku aragtaan iyo 50 fooso daamura, waa idinka guddoonnay, waana idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshana aad nagu wareejiseen maantana iyo 50-kaa foostaba, howlgalka ugu horeeya haddaan bilaabayno waddo magaalada Laascaanood iyo garoonka diyaaradda isku xigta oo 5 kilomitira baan kaga qayb qaadanay haddii lahaydno.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi uga hadlay ayaa dowladda hoose degmada Berbera ku bogaadiyey agabkan iyo sidoo kale daamirkan ay ugu deeqday dhiggeeda Laascaanood.
Iyo goobtii lagu wareejinayey, maxaan ku dhaha, cagaftii iyo daamirkii loogu deeqayey degmada Laascaanood ay dowladda hoose maxaan ku Berbera ugu deeqaysay baynu hadda taagannahay. Runtii waxa aad soo aragteen waa dadaal kaad sheegteen wey. Haddii communitiga xitaa ay la shirayaan ay baahidoodu ka imanaysa, marka hore baahidooda communitiga maray ka soo diyaarinayaan, shirkooga communitiga ay la shirayaan bay nagu marti qaadaan si aan markhaati uga noqonno baahida ay bulshadu sheeganayso ee ay ka rabto golahooga deegaanka hadhow inay ugu fuliyaan, iyagoon waxba qarinaynin bay dhahdeen kaalena laga maqla wax ay dadku tabanayaan ee ay rabaan hadhow in lala qabto. Tii bay ku biisgarayaan, waana tu ay dheer yihiin sida aan filayo, maxaan ku dhahdaa, degmooyinka kale ama gobollada kale, oo runtii aanu aad ugu aan maxaan ugu ammaanayno. Mid qurana mid aan u wada shaqayna weeye, laba maamul ma kala leeyin. Meelaha kale waxaad yara moodaa na soo gaadhgaadha marka qaarkood in barasaabada iyo maayaradu ay yaro kala, annaga unit keliyaanu nahay, si wada jiraan u wada shaqaynaa. Wadajirka wada shaqayntaasi waxay dawo ka noqonaysaa horumarkii gobolka, horumarkii bulshada, dhinac caafimaad, dhinac waxbarasho, dhinac walba aad u wada shaqaysaan maamuladiinna ka dhisan gobollada. Halkan waxaynu ku wareejinaynaa degmada Berbera, degmada Laascaanood bay ku wareejisay. Anigu gobolkii Saaxil, gobolkii Sool baan ku wareejinayaa. Marka waxaan leeyahay badha saabka iga gaadhsii alaabtaas inay ka timiday gobolkii Saaxil oo ay Sool ku socoto. Waxqabadka gobolka Sool ka socdana aanu aad u soo dhoweynayno.
Maslax Salabaasidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.